Maryaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Super J, ayaa maanta lab casri ah oo fududeyn doona cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah ku wareejiyey xukuumadda Somaliland iyo guddida jaamacadda cusub ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen guddida jaamacaddaasi, madaxda gobolka iyo degmada Berbera, barsaabka gobolka Togdheer iyo weliba marti sharaf kale, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maayirada Berbera iyo degmada Sheekh iyo weliba xubno ka mid ah guddida jaamacaddaasi. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda DP World oo maalgelin kala duwan oo dhinacyo badan leh ka samaysa Somaliland, khaasatan tan ugu dambeysay ee ay ku caawisay jaamacadda degmada Sheekh.
DP World aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. DP World ma aha waxqabadkii koowaad ee ay gobolka Saaxil ka qabatay. DP World wax badan bay ka qabataa, hore uga qabatay, kana qaban doontaa insha Allahu, rajadeenu ka qabno. DP World waxqabadka ay qabatay aanu mid gobolka Saaxil ku saameeya keligii aan ahayne, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii uu dalkani lahaa halkii maanta uu maraya waxa gaarsiiye baan leenahay. Markii qadarka Ilaahay laga tago, asbaabta ay DP World ay ku samaysay. DP World waxay inoo kordhisay sumcaddeeni iyo magaceenni bay sare u qaado, adduweynahay gaarsiisay. Intaynu qaylinayna in ka badan ayay qaylisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Faraxsanahay in maanta la daahfuro dhismihii ay dhistay shirkadda DP World, oon aada ugu mahadnaqayna runtii madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa guddida jaamacadda Sansad gacanta ku haysa. Degmadu baahida koowaad ay qabtaa waa jaamacad. Runtii isbuuc kasta ama bishiiba aan dhehe qoysas baa ka guura.
Sheekh ku soo noqda, back to Sheekh, insha Allah bismillaahi kariim. DP Worldna waxaanu leenahay in badanna welcome, intanna hambalyo.
Adduun badan bay geliyeen. Waxaanaan u sheegayaa laboratorygan magaciisu waa DP World Laboratory.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey shirkadda DP World, waxaanay bulshada iyo weliba ardayda dhigan doonta jaamacaddan ugu baaqeen inay si weyn uga faa'iidaystaan labkan casriga ah, kaasi oo fududeyn doona sidii Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayd waxyaabaha ku duugan ee macdanaha kala duwan ah. Shaybaarkan oo si gaar ah uga shaqayn doona cilmi baadhista kheyraadka dabiiciga ah.
DP World oo aynu rasmi u taabannay iyo waxtarkay dalka iyo dadkaba u leedahay, Berberaha ku soo horeyso, hase yeeshee dee degmooyinkeediina waa taa soo gaadhay.
Hantida halkaa la geliyey oo ah hanti maguurto ah inay sida ugu fiican u ilaashadaan. Hantidaasi dalkao dhan bay iyay u tahay, muxuu ahaa, waxaynu wada leenahay weeyaan. Sumcaddeenii hore ee Sheekh bay soo celinaysaa. Si gaara maanta, maadaama aynu joogno xafladdii DP World aan joogno, waxaan u salaamayaa ama u mahad celinayaa Subarjaar oo ah mas-uulka ugu sarreeya DP World.
Marayaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Super J, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ka mid yahay adeegyada ay bixiyaan DP World, waxaana ugu talagalnay, ayuu yidhi, in ay kor u qaado aqoonta iyo waxbarashada iyo weliba horumarka dhinaca dhaqaalaha. Dabcanna waxa uu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin mar walba in ay maalgeliyaan wax kasta oo horumar u keenaya Somaliland. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo Brofesor Jaamac Muuse Jaamac ayaa waxa ay si weyn u bogaadiyeen shirkadda DP World, waxaanay soo dhoweeyeen jaamacaddan cusub ee laga yegleelay degmada Sheekh. Waxa aanay ku booriyeen bulshada in laga faa'iidaysto aqoonta labkan casriga ah laga heli doono. Ugu dambeyntiina, maryaha guud ee shirkadda DP World ee Geeska Afrika, Super J, ayaa si rasmi ah u wareejiyey furihii jaamacaddaasi. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.